Waxaa la leeyahay beesha caalamka cadaadis ayay waxay Soomaaliya ku saareysaa in lasoo dhammaystiro ama la dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waa in lagu dhammaystiro May ilaa June sanadkan inta lagu guda jiro. Ma kula tahay in xilligaas lagu dhammaystiri karo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya?
Dastuur waxaan ka fahamsanahay waa heshiis weyn oo ummad aayaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo isla jirkeeda ku salaysan yahay. Waa xoriyaadkeeda iyo xuquuqdooda iyo xukunka say ku qaybsan lahaayeen iyo hay-adaha dowladdu say isula shaqey lahaayeen iyo nooca dowladdu ta lagu xadido. Waxa u baahan yahay waayeelo waxgarad ah iyo dad Soomaaliyeed oo kala gedisan inay wax isku ogaadaan iyo isku waafaqaan. Wax la dedejiyo ma ahan, wax la daahiyana ma ahan, wax dadku ay ka tashadaan waaye. Mar kasta oo bulshada Soomaaliyeed inta waafaqsan ay badatana dastuurkaasi waa socon karaya. Haddii dastuurka meelaha qaarkood inta laga boodo oo deegaanada qaarkood la ignore gareeyo oo siyaabo loo gacan maroojiyo, meeshay doontaa ka timaada gacan maroojintaasi, dastuurkaasi dastuur la isku halayn karo ma ahan. Ay waqti kasta ayaguna waxaa dhow in laga tallaabo. Marka waxaan leeyahay dastuurka si dabacsan ha lagu dhammaystiro, yaan lagu degdegin.
Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu seexay heshiiskii batroolka Soomaaliya. Sidee kula muuqata arrintaas?
Deegaanada qaar ayaa ka maqnaa, Somaliland waa ka maqan tahay, Puntland waa ay ka maqan tahay. Deegaanada kalena waxay aaminsan yihiin inaan aad iyo aad loo ruugruugin. Dowladdu wax bay la degdegaysay, waxna way ka degdegaysay, laakiin waxay ka degdegtay baa dhib badan. Waxaan qabay doorasho in sharcigaasi la daahiyo, laga doodo, isla ogol sharci ah in la meel mariyaan aaminsanaa. Dowladda waxaa iska dhex gashay in sharciga ay gudbiyaan iyo in sharcigaasi dowladaha iyo maalgashiga uu ku yimaado. Maalgashigu ma ku imaanayo daalama annaga dhexdayna aan iska haysano. Marka waxa lagu degdegay igana.
Waa tahay. Somaliland waxay hore u sheegtay inay gooni u go'day, gooni u taagan tahay, laakiin haddana waxaa la sheegaa in ay wakiilo ka joogaan dhanka dowladda federaalka. Dhanka kale Puntland iyo dowladda federaalka xiriirkooda ma wanaagsana, laakiin sidoo kale waxaa wakiilo ay ka joogaan baarlamaanka aqalka sare iyo weliba dhan walba dowladda ka mid ah. Marka soo lama dhigi karo wakiila u jooga halkaas oo ku filan wixii galitaan heshiis ee ku saabsan dhanka federaalka?
Heshiiska Somaliland waa lagu qancin karaa, Puntland waa lagu qancin karaa, laakiin dowladdaydu ma laha itaal ay wax ku soo qanacsato. Sidaas daraaddeed ayay waxay leedahay Somaliland oo xildhibaanada aan tegi karin iyaga ku matalo, waxay go'aan u qaadaanaan u qaadan. Puntlandna iyadoo maamulka iyo meesha ay joogaan oo idil dowlad goboleed ay ka taliso ayay waxay leedahay iyagaa ku matalo. Weliba kuwa Puntland waa ay diideen xildhibaanada aqalka sare iyo waa ay diideen. Marka sidaas daraaddeed arrin wax uunbay dowladdu la degdegtay, degdegtaasina wax wanaagsan ma keeni doonto.